Kulan wacan. Marar badan aniga iyo Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland, ee waadna aragteen annagoo siyaasad iyo barnaamijyo kala duwan ka warramayna iyo wasiirka oo dabcan meeg qaadanaya waad arki jirteen, laakiin caawa ka duwan tahay oo koofiyadiisa qalinjabinta ayuu wataa. Annaguna waxaan ugu nimi inaan u hambalyayno oo aan u baaragno wasiirka iyo saaxiibadiisa kaleba. Wasiir, soo dhowow. Maxay kaaga dhigan tahay caawa qalinjabintan, adigoo dabcan markii kugu horreysa qalinjabinaysa maha, laakiin markan mawduuc cusub baad baratay, qalinkii buugga weli waa wadataa?
Khadra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii wax badan baan siyaasadda falanqaynay, laakiin culum kale fara badan baan halkana ku falanqaynaynaa. Siyaasadda markaad dhex gasho, maaddadii aad soo baratay maaddo aan ahayn oo fara badan baa inaad go'aan ka gaadho, oo weliba go'aanka loo baahan yahay inaad ka gaadho danta kugu khasbaysaa, ama aad dood ka keento oo aad taxliiliso ama naqdido diiddo. Taas waxay kuu kalifaysaa inaad waxyaabaha qaarkood shiikh kulli u noqoto oo cilmiyada badan ka jawaabi karto. Marka intaan siyaasadda falanqaynayey, waxyaabaha maaragtay hortayda yimi inaan go'aan ka gaadho, deedna aan u baydho inaan cilmi gaara u yeesho ayay ka mid tahay tani.
Maxaad baratay?
Waxaan bartay business administration oo ah project management. Waxa ugu badanoo hadda dalkeenna ka socda, marka laga reebo xilalka dawliga, marka laga reebo, waxa loo yaqaano mashaariicda oo ilaa 1991-kii dalkeenna ka socday, haddana hanaqaadkooda oo yaryahay oo saqiira inta badan, wax badanna aan laga faa'iidin. Sababta wax badan looga faa'iidi waayo ayaa igu kaliftay inaan barto maaddadaas. Marka wakaas.
Waayahay, dad badan maalmihii dhoweyd oo aad hordhaca soo duubtay oo aanu soo dhignay dagaalada kala duwan waxay leeyihiin wasiirku qaybta mikrofoonka miyuu ka diyaariyay masterka iyo sida dadka siyaasadda laysaga dhiciyo? Maxaad ka dhahaysaa?
Muxuu ahaayey taa keliya? Taasi waa siyaasad. Siyaasadda laftigeedu maaha bawsi maaha, waa barasho. Journalism baan bartay, waan isku hawlay ilaa iyo markaan qaangaadhay siyaasadda inaan ka shaqeeyo. 40 sano ka hor baan bachelortii ugu horreysay mechanical engineering qaatay. Intaa la media 10 sano iyo dheeraad waxaan ahaa maaragtay freelancer correspondence baan BBC da u ahaa. Siyaasaddan ilaa xilligaa falanqaynayey. Ugu yaraan waxaan noqday afar jeer baan noqday wasiir noqday. Marka siyaasadda laftigeeda waddo dheer baan u soo maray, wax maaragtay iskaga soo aaday ma aha. Marka waa u soo jabhadeeyey, waa u soo golo fadhiistay, waa u soo guulay. Marka waan jid dheer baan u soo maray iyada laftigeeda.
Markaad wasiir tahay oo shaqo badan aad haysid oo siyaasado, weliba wasiir la rabo inuu mar badan difaacan systemka uu ka tirsan yahay aad tahay, haddana arday tahay oo assignment macallin kaa sugayo, see labadaa shaqo bal sawir ka bixisay isugu wadi?
Horta waa shaqo aad u adag weeyaan, waa very tough shaqo ah weeye markaad isku eegto. Marar badan baan anigoo tareen la socda baan casharka dhegaysanayay oo aan mobile ku dhegaysanayey, anoo lugaynaya, anoo shaqadaydii ku jira, anoo tii faamiliga ku jira, anoo shir ku jira, anoo shir ka soo baxay oo u diyaargaroobaya imtixaan inaan galo. Marka waa shaqo adag, laakiin waa shaqo hadda laysku wadi karo. Ma aha xilligii class keliya la fadhiisan jiray. Distance learning baad ku dhigan kartaa, ogolaanshuhuna waa jiraa. Ka go'naanshaha way wax walba ku xidhan tahay. Waxaan garanayaa mar baan waxaan tegey London anigoo classku ii socdo. London dee noloshu sideenan oo kale maaha, waa complicate. Marar baa tareen raacaysaa oo dhulka hoostiisa kula maraya. Anigoo dhegta uu iigu jiro mikrofoonkii oo dhegaysanaya baa uu tunnel gelaya, markaasaa khadku lumaya. Marka waa ka go'naansho iyo dadaal hawl baahan weeyaan.
Waayo, fariinta dadka mashquulka ah oo ama mashquul ama marmarsiyaha badan samaysan kara, fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxaa weeyaan, horta class la fadhiisan jiray oo keliya maaha tacliintu maanta. Adoo gurigaaga jooga yaad online ku dhigan kartaa hadday kaa go'an tahay, fahamna aad u leedahay oo waxaad fahmi karto oo ka bixi karto ay tahay oo basekeeda hore kuu dhisan yahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.